Warantaa iibka jaadka iyo siyaabaha magaalada soo iibsadaan.
Iibka jaadka nimanka qaadka imika loo keenaa wayna fuulaan.
Adigu miyaad ku cusubtahay jaadka iibkiisa?
Maya, jaadka waan iibin jiray.
Kala ka waran sida wax loo iibiyo iyo
Imika waxaa soo galay niman cusub oo qaadka fuulaya.
Adiga kumaan weydiin dadka cusub, waxaan ku weydiiyey qaabka wax loo iibiso.
Qaadkan iibiyo waa fujiska.
Waaye, markaa ka waran iibka.
Iibkiisu imika aad buu noogu qaaliya annaga.
Imisaad siisaan jaadka?
Qaadka waxaan siiyaa xabadda wey 8.
8. Waaye, waxaynu magaalada Hargeysa eegi doonaa dhowr meelood oo kala duwan sida xeradda jaadka, anigoo waraysan doona mas'uuliyiin ka mid ah jaadka ee dadweynihii soo ururay. Waad mahadsantihiin. Meel kale ku yaallay halkan mise waxaad ka wadataa ganacsiga noocan oo sidiisaba?
May, meel kalena waan kasoo guuray, way jirtay meel kalena ku naalay, laakiinse iminka halkan muddo waxaanu degnay ilaa 6 bilooda.
6 bilood. Ka waran markaa suuq ahaan sida uu yahay?
Suuqa aad buu wanaagsan wallahi.
Ma jira markaa dukaan ha kugu dhow oo ganacsi noocan oo kale ah?
Way jiraan, haa.
Mise keliga weyn?
Way jiraan, macdaar way waag yaallaan.
Markaa taasi ma u dhimaysaa dukaankaaga?
May, waxa ay suuqa oo kasii wanaagsanaada mooyaane, laakiinse waxa u dhimaysaa ma jirto.
Haddaba waxaad ka warantay magaalada Hargeysa suuqan uu ku yaallo oo ah Horyatanka agtiisa. Waxaa la ogsoon yahay dukaano badan aanay ku oolin oo camiranay siday dadku aaminsan yihiin. Marka maxaad ka odhan lahayd arrinta ayada?
Arrinta iyadaa horta way jirtay, beriga hore way jirtay, laakiinse imika waa laga helayaa macdaaro badan oo aad u camiran oo alaabaha ay iibiyaa sidan ashaadan aan hayo oo kale.
Way, aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaynu eegi doonaa muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha aad arki doontaan oo ah runtii kuwa aad u qurux badan marka dib loo eego waxyaabihii soo maray magaaladan Hargeysa. Bal waynu eegno. Haddaba daawadayaal, goobaha aan socodka gaaban ku maray magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa ra'iislahan Ayaan oo isaguna aan ka fogeyn halkii loo yaqaanay Horyatan Hotel, kaasi oo aan ninka haystaa wax ka weydiiyey sida uu u socdo ra'iislu iyo camirnaantiisa, maadaama ay tahay meel wanaagsan halka uu ku yaala. Waxaad wax ka weydiiyey Xasan oo isagoo ah ninka haystay, waxaanu iigu jawaabay oo su-aalihiisii ka mid ahaa oon waraysigayga ku bilaabay sida tan. Tan oo ah ra'iislaha ninka ka mas-uulka ah Xuseen ayaan su-aal ka weydiinaya. Xuseen, waxaad iga warantaa marka ugu horeysa ra'iislahaagu halka uu ku yaallo oo ay dad badan aaminsan yihiin in suuq uu leeyahay suuqii hoose oo la isticmaalo inaanu camirnayn. Bal ka waran meesha.
Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Waxa weeyaan suuqa bartankiisii oo ayuu ka yaalay ra'iisku, habeen iyo maalina si aad u aragtay buu u buuxaa. Aad iyo aadna ummaddu raalli bay uga tahay, ma og tahay in wixii horumar leh inay maaragtay had iyo goor kusoo dhawaadaan. Dadkuna aad iyo aad buu u badan yahay, waayo maalmihii ugu horreyseen meesha furnay dadka oo yar ayaan furnay, maantana meel la kala joogsado ayaa la leeyahay, ma og tahay.
Waxaad iga warantaa muddo inta legay meesha kuu shaqaynaysay?
Iminka berigii dagaaladii laga soo noqday ee 92-kii baan meesha furnay. Marka ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maanta dadka wax soo kordha mooyaane wax dhinmayaa maa jiro. Maalinba maalinta baa la soo kordhaya. Maalmi dhowrtee xoogaa ayaa dagaaladii sokeeye yar dhacay, in yar baanu ka yar maqnayn, hase yeeshee markii dambe waa lagu soo noqday. Waanaad arkaysaa suuqa iyo heeradda meesha magaceedana Ayaan baa la yidhaha, ma
Magaca waanu aragnay. Marka adigu maxaad haddaba aragtidaad ka qabto maxay tahay ganacsiga noocan ama iyo camirnaanta magaalada?
Waxaan ka qabaa aad iyo aad bay ugu baahan tahay meheradaha caynkaas oo kale ah in had iyo goor la badiyo oo la qurxiyo oo maaragtay lagu soo dhawaado maaragtay. Waayo nina meesh magaaladiisa isagoo qurxiyo mooyane cid kale u qurxiyo, Yurubna cid waxba ugu qurxin mayso. Ninba meeshu joogo inuu nadaafadana ka shaqeeyo uu had iyo gooraale maogta u dadaalo, dadweynaha u jajabnaado ayaan aad iyo aad u maaragtay.
Waaye Xuseen, aad baad runtii mahadsan tahay, waktiga aad na siisayna waad ku mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi.
Mahadsanid. Waay, mahadsanid. Macmacaalaha iyo cosmetic store ama qalabada laysku qurxiyo iibiya. Dukaankan oo iibiyaan dhalinyaro iyagu ah reer Hargeysa, isla markaasina suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ku iibiya. Bal aynu eegno waxyaabaha ay nagu soo kordhiyeen. Camirnaanta dukaanada noocani waa mid iska caadiya baryahan dambe magaalada Hargeysa. Waxaase hubantiya inaan dad badani aaminsanayn in sidan ay ka muuqato magaalada Hargeysa ama laga heli karo dukaano noocana. Bal aynu eegno haddaba sidaynu horeba u sheegnay dadka iyagu leh ganacsiyada noocana oo aan kala kulmay sida dukaankan Nagiib iyo kuwii hore aad hore ula kulanteenba. Oo isagu ah ninka ka mas-uulka ah dukaankan aydin aragtaan ayaan wax ka weydiin doonaa bal qaabka ay u socdaan ganacsiyada noocana iyo gebi ahaanba suuqa uu ku yaalo sida uu yahay baryahan dambe. Mukhtaar, waxaad nooga warantaa maadaama dukaanku ku yaalo halka loo yaqaano suuqii hore oo ah Dabcan u dhow hodheelka ama meesha la yidhaho Horyatan Hotel. Nooga warran qaabka uu socdo suuqan iyo dukaanada noocan oo kale.
Qaabka u socdaa waxa weeyaan si wanaagsan u socdaa dukaanka. Hablaha si fiican baan wax uga iibinaa. Alaabta iska socotaa, cadarada, kareemada. Aduu suuqa aad bu iska wanaagsan.
Marka waxyaabahan aad iibisaan ma waxyaabaha si weyn loogu baahan yahay mise waa waxyaabo dad go'an ay iibsadaan?
May, waa caadi baa loo iibsadaa. Dee dhalinyarta waqtigii la socdaa waxaan waa la iska iibsadaa.
Marka dukaanada noocan ma kuwa cusub oo waqtigan iminka isbeddelkan dambe yimid bilaabmay mise waa kuwa hore u jiri jiray?
Adigu way jiri jireen, laakiin iminka aad bay magaalada ugu badan yihiin.
Sida labada ay macmacaankii. Marka adigu shakhsiyan muddo inta leeg ayaad ganacsiga noocan ku guda jirtay?
Adugu muddo iminka adugu hal sana.
Hal sano. Haddaba Mukhtar, waxaad ka warantaa muddadaas sanadkaad ku guda jirtay, ma waxay ahayd ganacsigaagu mid ku kooban qaabkan oo kale mise waxyaabo kale?
Mee, wuxuu ka koobnaa un qaabkan.
Qaabkan. Isla markaasina dukaankan unbaad ku iibinaysa iyo suuqan. Mukhtar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan se ugu dambaystii ku weydiin lahaa, aragtidaad ka qabtaa maxay tahay suuqii hore meesha loo yaqaano inuu haatan joogno?
Aragtidu
aad ka qabto adigu shakhsiyan suuqan.
Wallahi suuqan dee aad buu wanaagsan yahay, aad baa lagu faraxsan yahay. Waldi suuqii hore lagu soo noqday waa caadi, magaaladii oo taadee furan.
Aad baad mahadsan tahay Mukhtaar. Bal haddaba aynu kasii anba qaadna halkaasi, aynu eegno muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa oo aynu waxyaabo badan arki doonno. Magaalada Hargeysa meel kastoo aad joogtaba waxaad arkaysaa ganacsiyo kala duwan oo ay dadku ka ganacsanayaan. Haddaba dahabka oo ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan wax kastoo la iibiyo ayaa waxaad ka helaysaa suuqyada Hargeysa oo ay iibinayaan dumar iyagu aqoon badan u leh noocyada dahabyada iyo qiimayogooda. Waxaan hooya ku weydiiyey, dahabkan aad iibinaysaa qiimihiisu ma noocyo kala duwan buu leeyahay mise waa mid isku wada mid ah?
Noocyo kala duwan buu leeyahay. Nooc walba.
Marka nooca ugu qaalisan magaciisa maxaa la idhaha?
21 ama 21.
Marka waa miisaanka miya?
Maya, waa ha miisaanna wuu yahay, muunadna wuu yahay.
Muunadna wuu yahay. Marka dahabkani ma dahab aad ka keentaan wadamo fog ba mise waa kuwo aad sodhan karto waxa lagu shiilay ama lagu sameeyey dalka?
Dalkana waa lagu sameeyaayoo waxa soo saara dahablayaasha iyada, dabaddana wuu nooga yimaadaa.
Marka iibku siduu yahay?
Iibku waxa weeye 21-kuna waa iib, 18-kuna waa iib.
Waxaa hubantiyay in dalkani soo gaadheen dhibaatooyin fara badan oo burbura, ha noqdaan kuwo hanti ku luntay iyo kuwo dhaqaale ahaanba. Haddaba sidee bay u iibsadaan dadku maadaama ay dhaqaalu iska liito dahabka? Ma dadka dibadaha ka yimid iibsadaa?
Maye, dalka iyaga joogaa iibsadaa. Waa dalhoodana xoolaha Ilaahay siiyey, xoolahooday soo iibsadaan, geel, adhi, kuwaasay markaas iibsadaan dahabkooda. Markaa way xidhaanoo si aad iyo aad u iibsadaan.
Marka adigu aragtida aad ka qabto iibinta dahabku ma suuq fiican ba mise waa suuq iska liita?
Aad buu wanaagsan yahay.
Ma leeyahay xilliyo?
Xilliyuu leeyahay. Xilliyada roobabku noo da'aan ee xooluhu noo naaxaan ayaanu iibsanaa dahabka.
Waxaad iga warantaan sarifka lacaguhu heerka uu marayo iyo isbeddelka ku yimid. Waxaa la ogsoon yahay inuu jiro sixir barar. Marka idinku ma laydinku tilmaami karaa dadka sixir bararka ka dambeeya?
290 baa la haystanaa iminka.
Marka sixir bararka waxay dadku had jeer ku andacoodaan in sariflayaashu ay awood u leeyihiin inay joojiyaan sixir bararka. Maxaad ka odhan kartaa arrinta iyada?
Inay joojiyaan waxaan ku oran karnaa annaku sixir bararka ma wadno. Dadweynaha Somaliland way kurta la wada dhan yahay.
In doolarku kacay iyo in kale sidee baad ku garan kartaan?
In doolarku kacay marunba habeenunbaa la wada kicin karaa, habeenna wuu dhici karaa.
Marka maxaa kiciya caadiyan?
Joornaalku mu ku yaalaa.
Dabcan joornaalku wuxuu ka soo xigtaa sidaan oo ay noo warrameen sariflayaasha. Marka idinku sarifla ahaan maxaa idin odhan kartaan?
Annagu maxaan oran karnaa de waxba.
Okay, waay, waxaad moodaa sarifnimada inaad ku cusub tahay. Miyaad ku cusub tahay walaal adigu?
Walaalin badan baan joognay.
Muddo intee leg?
In baa ilaa imka sanad iyo budhan joognay.
Oo ah meelaha lagu iibiyo dharka loo yaqaano huudhaydhka ama dharka iyagu ay iibsan karaan dadka maxaysatada ah, ayaa waxaan waraysi la yeelan doonaa nin isagu ka ganacsada alaabtan oo ah Axmed Cismaan. Axmed Cismaan oo isagu saan tuhunsanahay muddo dheer kusoo guda jiray howlaha noocana. Axmed, waxaad nooga warantaa iibka noocana iyo waxyaabaha maaragtay dadku say u iibsadaan.
Dadku walaal waxay u iibsadaan si fiican, waxaanaanu ka siinaa qiimo aad u raalligeliya oo ka jaban dharka marka loo eego Taiwaanka. Waxaanay ka jecel yihiin dharkan. Dharkan oo orijinaalana lama keeno. Dharkan waa badeecadda ugu wanaagsan ee dadku aad u raalligeliya reer magaalada.
Adigu shakhsiyan muddo inta legbad kusoo guda jirta dharka noocana?
Anu walaal waxaan intaan aad uga soo shaqeeyey meheradaha noocan oo kalea Muddo iminka ilaa 7 bilo, ilaa 8 sannadood, ilaa 7 sannadood iyo bara ayaa shaqada wey.
Haddaba dadku dhaqaale ahaan magaalada Hargeysa oo ah magaalada dalkeenan ugu weyne, dhaqaale ahaan waa magaalo runtii aad u qaaliya iibsigeegu wax kasta. Marka sida la tuusay magaalooyin kala duwan oo dalkeenna ayaa la dhaha way ka dhar jaban yihiin, sida iyo magaalada Euro oo kale. Maxaad naga odhan kartaa arrinta noocaasa?
Arrinta noocaas waxaan ka odhan karaa dad baa qaba sidaa, laakiin waxaan weeyaan run ahaantii xaqiiqadii waxa weeyaan dharka yaalla magaalooyinka kale ee lacagta Somaliland lagu isticmaalo ayaa ka jaban lacagta loo isticmaalo faqashta.
Waayo, waad mahadsan tahay. Adigu waxaan ugu dambaystii ku weydiin lahaa, suuqan ay aad ku iibiso dharkan muddo inta leeg ayaad ku sugnayd?
Anu markii hore halkan waxaan ku sugnaa muddo aad u kooban. Waxaan ku imin jiray suuqii hore la odhan jiray idaacadda, halkana dhowaan ayaan imi. Waxaanan qabaa suuqii hore wuxuu ahaa xaafad, laakiin halkan waxa weeyaan bartamihii magaalada, waana bilicdii magaalada, waana barta wax lagu kala iibsado.
Marka kala duwanaanshuhu siduu yahay xagga iibka suuqii aad ka timid ugu dambeeyey iyo kan iminka aad ku soo noqotay oo markii hore aad joogi jirtay?
Run ahaantii faraq weyn baa u dhexeeya. Suuqaasi waxay ahayd magaalo markii hore dadku ku badnaa, iminkana uu ku yaryahay. Suuqana aad waa goobtii ganacsiga loogu talagalay, waana ka wanaagsan.